Maanta waxaa muuqata in Al-Shabaab la jebiyey, fadhiisimo meelo muhiima ay ku lahaayeen laga kiciyey, la wiiqay awooddoodii iyo cuududdii ay lahaayeen ee ay ku duuli lahaayeen.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, qarax labaad oo ka dhacay magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo ka hadlay qaraxyadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, raggii weerarka soo qaaday oo ku dhex dagaalamaya guri dad shacab ah ay leeyihiin, dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle oo khilaaf cusub uu soo kala dhex galay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka, haatanna kusoo dhawaada asagiiyo faahfaahsan.
Waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar.
Waxaa caawa qarax aada u xoog badan uu ka dhacay meel aan ka fogeen hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa laga maqlay dhammaan magaalada Muqdisho, waxaana ilaa iyo haatan la ogeen khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxan. Qaraxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyadoona la sheegay inuu qaraxa uu ka dhacay inta u dhexaysa hotel Maka Almukarama iyo maqaaxi lagu magacaabo Hilaac UK oo ku ag taala wadada Maka Almukarama, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ammaanka iyo kooxaha gurmadka deg dega ah ayaa xaqiijiyey in dhimashada haatan ay marayso ugu yaraan 15 qof, halka la rumaysan yahay inuu dhaawaca uu gaaray 40 qof. Dadka ka badbaaday qaraxa ayaa sheegay in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ahayd mid aada u mashquul badan oo ay ku sugnaayeen dad aada u fara badan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay weerarkii caawa argagixisada ay ku qaadeen meel u dhow hotel Maka Almukarama, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay sida tan: Anigoo aada ugu murugoonaya weerarkii argagixisadu ay ku xasuuqeen dadka rayidka ah iyagoo noloshooda caadiga ah ku jira ku laayay wadada Maka Almukarama, ayaa waxaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa murugada xanuunka badan ee soo wajahday, saameynta aad kalena ku dhalisay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ehladoodana samir iyo iimaan Eebba ha ka siiyo. Inta dhaawac ahna waxaan u rajeynayaa caafimaad deg deg ah. Waa nasiib darro aada u weyn in maalin walba argagixisadu oo aan diin iyo damiir iyo soomaalinimo midna lahayn ay dadka waxgalka ah micno darro ku xasuuqaan. Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka inay xoojiyaan mas-uuliyadda ka saaran badbaadinta shacabka. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa in hay-adaha amniga ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo in meel looga soo wada jeesto bahallada caadaystay xasuuqa dadkeenna. Bulshadeenna Soomaaliyeed oo ah bulsho wanaagga jecel waxaan ugu baaqayaa inay isgarab istaagaan oo ay tagaan isbitaalada si dhiig ay ugu shubaan walaalaha dhaawaca uu kasoo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, war deg deg ah oo hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dabley hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha ugu jiraan dhismo ku dhegan Hilaac UK oo dad rayid ah ay leeyihiin, waxaana dhismahan u dhexeeya maqaaxida Hilaac UK iyo hotel Maka Almukarama. Wararka qaar ayaa sheegaya in dableyda hubeysan ay qaldeen bartilmaamoodkooda oo la sheegay inuu ahaa hotel Almukarama, iyadoona galay dhismo ku dhegan oo dad rayid ah ay leeyihiin. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya inay la dagaalamayaan dableyda oo aada u hubeysan oo gudahana ugu jira dhismaha, kuwaasi oo soo ridaya rasaas iyo bombooyin. Inta badan dhismayaasha u dhow hoteelka Maka Almukarama ayaa dab qabsaday, qaarkood burbur xoogan ayaa soo gaaray, waxa ayna goobta ay noqotay mid holac iyo dambas uu ka socdo. Wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe ee soo socda. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna qoraal kooban soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka, wuxuuna ku bilaabay sida tan: Waa habeen aysan qof damiir leh aysan hurdo kasoo dhici karin, maadaama qoysas badan ay ku sugan yihiin xaalad murugo oo dhaawac iyo dhimasho ama nolol iyo geeri aysan ku haynin kuwoodii ay dunida ugu jeclaayeen. Ilaahow dhibka u yasir oo wehel u noqo ummadeenna murugada loo geystay. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay Muqdisho, inta kalena Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo. Walaalayaal, aan u wada gurmadno kuweena dhaawac ah ee u baahan dhiig baxnaanin Iyo garab istaag qoysas badan oo nolol maalmeedkooda la tacaalaya oo dhib iyo dhaawac ama dhimasho ka soo gaartay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, beddel kheyr qabaana siiyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in mar kale uu khilaaf soo kala dhex galay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii maamulka Hirshabeelle uu waayey qoondadii dhaqaale uu ka heli jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan ka helayno ilo ku dhow maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle in dowladda federaalka uusan ka helin ballanqaadkii hore ay u fidisay iyo heshiiskii ay gaareen oo ahaa in maamulka Hirshabeelle la siiyo dhaqaalaha dowladda federaalka ugu talagashay. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa wararku waxay sheegayaan inaysan helin 3dii bilood ee ugu dambeysay mushaaraadkii ay ka heli jireen dowladda dhexe. Dhowaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ku daray tiro gaaraysa kala bar xildhibaanada Hirshabeelle golihiisa wasiirada, wuxuuna sheegay in xubno ka mid ah xildhibaanada maamulkiisu uu sidoo kale waayey dhaqaale labada gole ee ku midoobay maamulka Hirshabeelle oo lacaga canshuuro ah oo laga qaado ganacsatada ku nool. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wajahaya culeys uga imaanaya xildhibaanada, waxaana laga cabsi qabaa in xildhibaanada ay mooshin ka keenaan. Waare ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka baxay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada kadib markii uu heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka u dhuundaloola siyaasadda dalka ayaa sheegaya in madmadowga soo dhex galay dowladda federaalka iyo Hirshabeelle uu salka ku hayo burburkii ku yimid golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Maamulka Hirshabeelle uu ka baxay, balse hadda dowladda federaalka dhaqaale badan waxay ku bixinaysaa sidii ay u heli lahayd taageeridda maamulka Jubbaland. Dowladda waxay u ogolaatay in ka badan $1 milyan maamulka Jubbaland. Marka maamulka Hirshabeelle ay tixgelin weydo, waxaa ugu wacan muhiimadda ay ka leedahay dowladda federaalka Jubbaland, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabeelle. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelanaysa habsami u socodka howlaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo weliba arrintan kusoo beegantay xilli la sheegay in deegaano ka mid ah maamul goboleedka Hirshabeelle laga saarayo ilaa 1000 askari oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta AMISOM.
Waxa ayse haddana beddeleen sida ay u shaqeeyaan, iyagoo miciin biday inay dad maxas ah, haween, carruur, maato ay laayaan oo ay naftooda ka gooyaan. Ardayda dugsiyada, carruur dugsiyada qur-aanka dhiganaysa, waayeel aan waxba galabsan, haween. Waa ogeedeen dhacdadii 14-kii Oktoobar iyo waxyaabaha la halmaala oo ay geystaan mar walba, taasoo aan ka turjumahayn diin, aan ka turjumahayn qorshe iyo hadaf cidibana ka leedahay inay ku duusho nafta iyo jiritaanka qof bila'aadmiya oo sharafkiisa Ilaahay ilaaliyay. Buqcaddan ama goobtan maanta aan joognaa, Kulliyadda Jaalle Siyaad, meel taariikhiya oo weyn bay ahayd sidii lagaga warramay. Waa maqlayseen taliyaha AMISOM ee Sector 5 waxa uu ka marakacay in Kulliyadda Jaalle Siyaad ahayd akademiyada militariga ee ugu wanaagsanayd Afrika, haddayna ahaynba mid ka mida kuwa ugu hormuudka ee ugu wanaagsan. Taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka oo isaga qudhiisu wax ku soo bartay baa halkan inooga marakacay oo ka sheegay muhiimaddii ay lahayd iyo qiimihii ay ku fadhiday kulliyaddani. Waddamadii ay wax ku soo bartay buu sheegay: Burundi, Jabuuti, Namibiya, Ruwanda. Taasi waxay tusaysaa amnigiiyo jiritaanka ciidan ee Afrika inaynu qayb weyn ku lahayn. Maantana walaalaheen oo inoo yimid ay inoogu soo gurmadeen abaalkii hore aanu galnay in ay qayb ka celiyaan ama wax ka celiyaan. Waa ku mahadsan yihiin, waa ugu hambalyaynaynaa AMISOM, waa ugu hambalyaynaynaa walaalaheenna inoo soo gurmaday, waa ugu hambalyaynaynaa Qaramada Midoobay iyo dowladahan saaxiibka nahayba kaalinta ay ku leeyihiin. Ha yeeshee in maanta ay miciin bidaan inay khalkhal geliyaan markii ay isku dayi karaanba amniga, ay miciin bidaan inay maxasta iyo carruurta laayaan, ay miciin bidaan in ay haweenka iyo waayeelka laayaan, ay miciin bidaan inay u suurtogeli karto mararka qaar in ay argagax weli abuuraan, waxa ay dhirbaaxo quudheed ku tahay sharafka, karaamada, qiyamka, qofnimada Soomaaliyeed iyo hidasamida Soomaaliyeed. Waa inaynu ka dhiidhinnaa, waa inaynaan aqbalin, waa inaynaan berriinsanin inaan dhegaysanno uun maalin walba qarax baa meel ka dhacay, 10 qof baa ku dhintay, qarax baa meel ka dhacay, 20 qof baa ku dhintay, qarax baa meel ka dhacay, intaasoo qof baa ku waxyeelowday ama ku dhimatay. Waa inaynaan aqbalin oo aan ka dhiidhinnaa sidii abwaankii Soomaaliyeed u yidhi dhirbaaxadaa quudheed.
Oo innaga amnigeennii khalkhalgelinaysa, jiritaankeennii dhaawacaysa. Abwaankii Soomaaliyeed Salaan Carabi waxaa hore looga qoray: nin dhirbaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maalye, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abi.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynay barnaamijkeenna aan kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh oo share garee, lana wadaag asxaabtaada.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Dhexsatayalataadii banadiri manabadba, dhexsatayalataadii banadiri manabadba. Dhexsatayalataadii banadiri manabadba, dhexsatayalataadii banadiri manabadba. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye.